أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. لوالله قد xaqiiqanima arsalnaa aan soo dirnay buu yidhi Ilaahay Muusa nebi Muuse biaayaatinaa maca aayaatinaa aayadaheenni mucjizaadka ahaa ee tusinaya rasuulnimadiisa ayaan la soo dirnay ilaa Fircawna Fircawn intii ka ahaana u soo dirnay wa malaa'ihi jamciisii reer Qibdi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nebi Muuse: innii anugu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood kow soo diray ayaan ahay. Falamaa waqtigii jaa'a uu la yimid nabi Muuse hum iyagii biaayaatina aayadaheenna, idaa hum Fircawn iyo mala'iisii yadxakuuna waaba ku qoslayaan minhaa aayadaha meeshay ku cibro qaada lahaayeen ay rumay lahaayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nuriihim, ma aan tusayno iyaga min aayatin aayad mucjizaa, ilaa haddaan tusno hiya aayadda dambe akbaru midka weynan badan weeye min ukhtihaa midii iyada ka horraysay. Wa akhadnaahum iyagii waxaan ku qabannay bilcadaabi cadaab lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay ka laabtaan gaalnimada iyo beeninta. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markii cadaabkii lagu qabtay: yaa ayuhaa hooy assaaxiru midka saaxirka ahow, udcu bari lanaa annaga noo bari rabbaka Rabbiga bimaa shay noogu bari kaasoo cahida oo kula ballamay Ilaahay, kaasoo cindaka agtaada ahaaday, innanaa annagu haddaad noo barisid la muhtaduuna kuwa hanuunaya ayaan nahay oo ku rumaynaya. Falamaa waqtigii kashafnaa aan ka faydnay buu yidhi Ilaahay canhum iyaga xaggooda alcadaaba cadaabka, idaa hum iyagii yankuhuuna ballantiibay burinayaan. Wanaadaa wuxuu ugu nideeyey Fircawnu Fircawn fii qowmihi qowmkiisii dhexdiisa ayuu u nideeyey. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: yaa qowmi qowmkaygow, alaysa miyuusan ahayn uusan lii aniga ii ahayn mulku Misra magaalada Masar lahaanshaheeda, wahaadihi walxaal haadihi midaan alanhaaru webiyaasha oo kala nooc ahayna tajri ay soconayso min taxtii min taxti qusuurii daarahayga hoostooda. Afalaa tubsiruuna wamuyaadnan arkaynin madaxtinimadaydu meesha ay gaarsiisan tahay? Saasuu ku yidhi qoomkiisii. Ama ana bal ana anugu khayrun mid ka khayr badan baan ahay buu yidhi Fircawn min haadaa kan xaggiisa, aladii kii huwa isagu mahiinun mid la ihaanaystay ahoo waxu haystaan la arag, walaa yakaadu aanna sigaynin yubiinu inuu caddaynayo waxa uu leeyahay oo fasaaxa ku caddeeyo. Falowlaa ulqiya wuxuu yidhi Fircawn: falowlaa ulqiya fahallaa ulqiya, maxaa loogu ridi waayey calayhi nebi Muuse korkiisa aswiratun jijima, maxaa loogu ridi waayey asaawirtaasoo min dahabin dahab ah? Ow jaa'a ama muxuu u imaan waayey macahu micigiisa almalaa'ikatu malaa'igtii maxay u imaan weysay muqtariniina xaalay yihiin kuwa israacraacayo mutataabiciina. Fastakhafa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fastakhafa wuxuu fududaystay Fircawn qowmahu cuquula qowmihi qoomkiisii caqliyaashoodii buu fududaystay. Fa adaacuuhu iyaguna way adeeceen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qoom qoomkaasoo faasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa waqtigii aasafuunaa ay naga caraysiiyeen intaqamnaa waan ka aargudannay minhum iyaga xaggooda, fa aqraqnaahum markaasaan hafinay ajmaciina dhammaantood. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay iyagii salafan cibro qaadasho iyo wamathalan tusaale, salafkaas iyo mathalkaasoo lilaakhiriina kuwa dambe u sugnaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii duriba laga yeelay ibnu Maryama.
Maryama wiilkeedii waa Nebi Ciise, mathalan tusaale markii looga yeelay, idaa markaas qowmuka qowmkaagu yasiduuna way ka dhirfayaan, minhu mathalkaas xaggiisay ka dhirfayaan waana ka qayliyayaan. Wa qaaluu waxayna leeyihiin: a aalihatunaa, ilaahyadeenna miyaa khayrun khayr badan, am huwa mase Nebi Ciise? Maa darabuuhu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa darabuuhu, ma isnayn ka yeelin Nebi Ciise, laka adiga kaagama yeelin, ilaa jadalan dood maahane. Bal hum iyagu qowmun qoom weeye, qoomkaasoo khasimuuna doodoodu daran tahay. In huwa Nebi Ciise ma ahan ilaa cabdun addoon maahan, addoonkaasoo ancamna aan u nicmaynay calayhi korkiisa, wajacalnaahu waxaana ka yeelnay addoonkaas mathalan tusaalan libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil uga yeelnay. Awoodda Ilaahay meeshay gaarsiisan tahay in aabala aan la abuuro. Walow nashaa'u haddaan doonno buu yidhi Ilaahay, la jacalnaa waxaan yeelaynaa minkum idinka xaggiinna malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igtaasoo fil ardi yakhlufuuna ka beddel noqda, idinka bedel noqda, fil ardi dhulka dhexdiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innahu Nabi Ciise la cilmun la calaamatun calaamo weeye, calaamadaasoo lisaacati saacadda qiyaamaha u sugnaatay, oo soo degitaankiisu astaan wuxuu yahay in qiyaamihii dhacayou dhow yahay. Falaa tamtarunna, ha ku shakinina, bihaa saacadda qiyaamaha. Wattabicuunii, waxaad ku tidhaahdaa ittabicuunii, anigay raaca. Haadaa midkan aan idinkugu yeerayaana siraadun jid weeye, jidkaasoo mustaqiimun toosan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yasudannakum, yaysan idinka mancin, yuusan idinka mancin ashaydaanu shaydaanku waddada xaqa ah. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadaawadiisu caddahay. Walamaa waqtigii jaa'a uu la yimid Ciisa Nabi Ciise bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa, qaala wuxuu yidhi: qad ji'tukum waxaan idinla imid bilxikmati xikmad, iyo weli ubayina inaan caddeeyo lakum idinka idiin caddeeyo bacda aladii kii qaarkii takhtalifuuna aad isku khilaafaysaan fiihi isaga dhexdiisa, ee fattaqullaaha Ilaahay ka baqo, waadiicunii adeeca. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay huwa isagu Rabbii Rabbigay weeye, wa rabbukum Rabbigiin. Nebiyullaahi Ciisa sidaas Ilaahay uga xikaayooday. Wuxuu yidhi Nabi Ciise: in Allaha Ilaahay huwa isagu Rabbii Rabbigay weeye, wa rabbukum Rabbigiin, ee facbuduuhu keligii caabuda. Haadaa cibaadadan Ilaahay keligii la caabudana siraadun jid weeye, kaasoo mustaqiimun toosan. Casharkii hore waxaan ku soo qaadannay reer Quraysh inay nabiga risaaladiisa dacniyeen sala allahu calayhi wasalama, oo ay macnaha ay ku cilaynayaan inuu yahay faqiir aan maal lahayn jaahna lahayn. Waxayna doorteen in nin maal leh oo jaah leh oo labada magaalo Daa'if iyo Maka midkood ka tirsan in Qur-aanka lagu soo dejiyo. Sidaas waa kuu yidhi oo aayadahaasaan ku soo marnay. Halkaana waxaa naloo kaga sheegayaa qisatu Muusa maca Fircawn. Waxaa lagu ishaarayaa halkaas madaxadayga iyo xaqdiidka iyo xadgudubku inay ka sinan yihiin qoladii hore oo Fircawn iyo raggiisa ahaa iyo qolada markaan joogta oo iyaguna waddadiisii haya. Qabuulu dacwa inaysan ka tegitaankeeda inay iskala mid yihiin, iyagoo xujo ka dhiganaya maal iyo jaahdhe. Fircawna Nebi Muuse ugu faanaya maalka iyo jaaha, kufaaru Qurayshna Nebi Maxameday ugu faanayaan sala allahu calayhi wasalam. Dhammaanna aayadaha Qur-aanku waa radinayaan. Lamaa dacanad markay durtay Qurayshun reer Quraysh cala rasuuli rasuulka sala allahu calayhi wasalam korkiisa fii amri nubuwa, nabinimada amarkeedana ay ku durtay, bisababi annahu nabigu faqiirun inuu yahay mid faqiir oo cadiimulmaali maal waayey iyo waljaahi jaahba. Wakhtaaruu ayna doorteen an yatanazala alqur'aanu qur-aanku inuu kusoo dego calaa rajulin ninkaasoo kathiirilmaali maal badan cadiimiljaahi jaahiisuna weyn yahay. Dakara tacaala, ilahay halkan wuxuu ku xusay qisata Muusa maca Fircawn, Nabiyullaahi Muusa qisadiisa iyo Fircawn, liyushiira si uu Ilaahay u ishaaro ilaa anna mantiqa alcinaadi xaqdiidka iyo waduqyaani xadgudubka dhawaqoodu waaxidun inuu mid yahay. Faqad sabaqahum kufaaru Quraysh waxaa uga hormaray Fircawnu Fircawna ila tajaburi madaxadayga bimaalihi bisababi maalihi maalkiisa sababkii iyo wa suldaani madaxtinimadiisa sababkii ayuu uga hormaray.
Warafada wuxuu kaloo ka tegay oo uu diiday qabuula dacwati alxaqi, xaqa aqbalidiisii, xaqa yeeritaankiisa aqbalidiisa, bixujati annahu isagu akharu inuu badan yahay maalan maal wajaahan iyo jaahba min Muusa. Faradat ilaayaatu lkariima, aayadaha wanaagsani waxay radinayaan hadihi shubha, shubhadan asaqiimata jiran, bilxujati iyo walburhaani dheh, xujo iyo burhaana aayaduhu ku radinayaan wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa dirna Muuse, nebi Muuse, biaayaatina, aayadaheennii baan la soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn intii kaana ula soo dirnay, iyo wa malaa'ihi jamiiciisii, Fircawn iyo qoomkiisii reer Qibdi ayaa Ilaahay nebi Muuse u soo diray. Faqaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muusa markuu risaaladiisa gudbinayey: innii anugu rasuulu rabbi alcaalamiina, makhluuqaadkoo dhan allihii milkiyey rasuulkiisii baan ahay oo uu idinsoo kiin diray, Fircawn iyo qoomkiisii. Falamaa waqtigii jaa'ahum, nebi Muuse uu la yimid, biaayaatina, aayadaheenna oo tusinayay rasuulnimadiisa, idaa hum iyagii yadxakuuna, waaba ku qoslayaan, minhaa aayadaha xaggooda. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi: innamaa daxikuu minhaa, aayadaha waxay ugu qosleen, liyuuhimuu, inay moodsiiyaan, atbaacahum, kuwa iyaga raacsan, anna tilka alaayaati sixrun, aayaduhu inay sixir yihiin, wa annahum qaadiruuna calayha, ayna awoodaan inay iyaguna la yimaadaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nuriihim, iyaga ma tusayno, min aayatin, aayad oo mucjizo ah oo aayadihii ka mid ah, sida duufaantii iyo ayixii iyo qumalkii iyo waxyaabihii Ilaahay ku salladay iyo dhiiggii iyo, ilaa haddii aan tusno, hiya midda dambe akbaru, midka weynan badan weye, min ukhtihaa, walaasheed, yacni midii ka horraysay way kasii weyntahay dhinaca cijaaska, cajasgelinta. Wa akhadnaahum, waxaana ku qabanay iyagii, bilcadaabi, cadaabkii markii ay xujadu markay ku ogantay oo ay rumay diideen, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay ka laabtaan gaalnimada iyo beeninta. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii ay arkeen cadaabkii Ilaahay, qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii: yaa ayuha hooyo saaxiru, kan saaxirka ahow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa shayna noogu bari, shaygaasoo cahida oo kugula ballamay, kaasoo cindaka agtaadahu inuu ducadaada aqbalayo ah. Yaa ayuha saaxiru, Ilaahay noo barina way leeyihiin, saaxirna waa ku tilmaameen. Sababta ay saaxirka ugu tilmaameen nuqsaamin maahan, waa weynayn. Maxaa yeelay sixirku zamankaas cilmiga jira oo lagu tartamo kan ugu sarreeyo u ahaayo, iyaga agtooda madmuum ma ahayn. Saas darteed iyagoo weynaynaya, ilaa waxay rabeen inuu Ilaahay u baryo cadaabkaas ay uga fakadaane, yay waxay ugu dhawaaqeen ay ku weyneeyeen ayuha saaxiru. Marka ayuha saaxiru, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas, qaala bnu Cabaasin macnaahu waxa weeye yaa ayuha alcaalimu ay u dhigantaa. Wa kaana saaxiru fiihim, saaxirku dhexdooda cadiiman, mid weyn oo yuwaqiruunahu, ay weyneeyaan uu ahaa. Marka ammaan weeye sida hadda ay iyagu ku wadaan. Innanaa annagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunaya oo ku rumaynayaan nahay haddii cadaabkaas intaad Ilaahay noo barisidna laka kor yeelo. Sidaasay Nebi Muuse kula ballameen. Waa Ilaahay buu u baryey, waa laga kor yeelay. Kadib maxay sameeyeen? Falamaa waqtigii kashafna, aan ka faydnay, canhum iyaga xaggooda, alcadaaba, cadaabkii, bidacwati Muusa looga faydaye, idaa hum iyagii yankuhuuna, waa burinayaan ballankii, gaalnimadoodii iyo macaasidii kusi madax adkeeyeen. Dad madax adag ay ahaayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanaadaa Fircawn markuu arkay mucjizaadka Nebiyullaahi Muusa, oo wuxuu ka baqay inay dadku rumeeyaan oo ay asaga inta ka tagaan Nebi Muuse raacaan, markaasuu rabaa inuu qaab kale uga sajriyo. Wanaadaa, wuu u yeedhay, Fircawnu, Fircawn, fii qowmihi, qowmkiisii dhexdiisa, madaxdii reer Qibdi iyo kuwa ugu waaweynay buu yeedhay. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: yaa qowmi, qowmkaygiiyow, alaysa miyuusan ahayn, isagoo ku faanaya, lii aniga miyuusan ii ahaanin mulku Misra, magaalada Masar lahaanshaheeda, walxaal haadihi middan alanhaaru ee webiyaashaahi tajri ay soconayso min taxti qusuuri, daarahayga hoostoodana webiyaashaanu ay soconayaan. Webiyaal ilaa afar oo ugu waaweynaa, webiga Niil webiyaasha ka leexda ayuu tusaale u soo qaatay.
Afalaa tubsiruuna, war miyaadnaan arkaynin cadamadayda iyo mulkigayga inta uu gaarsiisan yahay, iyo Nebiyullaahi Muuse inuusan maaragtay lahayn wax mulkiya uusan haysanin, waxa maaragtay cadamana uusan haysan, saas sida uu aaminsan yahay wey. Wuxuu yidhi amana bal ana anugu, amtu bimacnaa bal wey, bal ana anugu khayrun, waxaan ka khayr badanahay uu yidhi haddaan Fircawn ahay, min haadaakan xaggiisa, aladii kii huwa isagu mahiinun mid la ihaanaystay ah, daciifa oon cizi iyo jah midna haysan iyo suldaan. Walaa yakaadu aana u dhoweyn buu yidhi yubiinu inuu warkiisa caddeeyo oo maqsuudkiisa uu waadix ka dhigo. Sidee buu marka risaalo uu maaragtay u sheeganayaa ayuu leeyahay. Fircawna weli warkiisii watay, wuxuu yidhi falowlaa ulqiya, maxaa loogu soo ridi waayay calayhi Nebi Muuse korkiisa aswiratun jinjimo, maxaa loogu soo ridi waayay kuwaasoo min dahabin dahaba. Waxay samayn jireen sida Imaamu Mujaahid taabicigaasi uu sharxayo, kaanuu idaa araaduu, waxay ahaayeen markay doonaan an yajcaluu inay ka yeelaan rajulan nin ra'iisan madax calayhim dushoodana madax uga dhigaan, sawaruuhu waxay ugu xiri jireen bisiwaarayni laba jijimood, wadawaquuhu waana u dooqi jireen bidawqin dooqo min dahabin dahaba, qoortana dooq dahabay u geli jireen, laba jijimoodna gacmahay u geli jireen, calaamatan lisiyaadatihi inuu madax u yahay si loogu garto. Marka waxay yidhaahdeen aawo jijimihii loo geli jiray qofkii madax laga dhigayo hadduu madax yahay wey. Aw jaa ama muxuu u imaan waayeen macahu Nebi Muuse micigiisa almalaa'ikatu malaa'igta iyagoo u adeegaya, muqtariniina calayhim kuwa israacraacaya oo dhinacyada ka socda oo maaragtay aan marnaba faaruqaynin oo uga markhaati furaya rasuulnimada. Sidaasay ku xujootameen oo ku xujootamay Fircawn, qoomkiisuu ku moodsiinaya uu ka baqay inay Nebi Muuse rumeeyaan markay arkeen mucjizaadka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fastakhafa, wuxuu fududaystay Fircawn qowmahu cuquula qowmihi, qowmkiisa caqliyaashoodii ayuu fududaystay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm, qowmkaasoo faasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Maxaa yeelay waa ajiibeen, sababtay u ajiibeen waxa weeye lifisqihim wa khuruujihim can daacati illaah. Falamaa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi falamaa waqtigii asafuuna ay naga caraysiiyeen, intaqamnaa waan ka argudanay canhum iyaga xaggooda, cadaabka iyo ciqaabka anwaacdiisa lagu salladay. Fa aqraqnaahum waan maashaynay buu yidhi Ilaahay ajmaciina dhammaantood baddaa lagu halaagay, hal qofihii kama harin, hal qof ah kama uusan harin. Qaala almufasiruuna ikhtara fircawnu, Fircawn wuxuu ku kadsoomay bilcadamati waasuldaani waalanhaari alatii tajrii min taxtihi, faahlakahu Allahu, markaasaa Ilaahay ku halaagay bijinsi maa takabbara bihi, wixii uu ku kibray noocooda, huwa asaga iyo wa qowmuhu qoomkiis. Wadalika kaasina bilqaraqi in lagu maashay weye bimaa'i lbaxri. Wa fiihi ishaaratun, waxaa kaloo ku sugan ishaaro la ishaarayo ilaa anna man tacazaza, qofkii ku cisooba bishayin shay ahlakahu Allahu bihi, asagaa Ilaahay ku halaagaa. Qofkii shay ku faana shaygaasoo asaga sabab u noqonaya. Fircoon webiyaalow ku faani jiray, biyahaasuu ku faani jiray, Nabi Muuse ugu faanay, biyihii laftiisa lagu halaagay oo badiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fajacalnaahum, markaasaan waxaan ka yeelnay iyagii salafan, waano iyo cibro qaadasho iyo wamathalan tusaalaan uga yeelnay lilaakhiriina kuwa dambe, kuwa dib ka imaanaya yaa calaamo looga dhigay. Walamaa duriba bnu Maryama, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walamaa waqtigii duriba laga yeelay ibnu Maryama, Maryama inankeedii Nabiyullaahi Ciisa, mathalan tusaale, idaa qowmuka qowmkaagu yasiduuna way ka qayliyayaan, waa ka dhirfayaan minhu mathalka xaggiisa dheh. Yasuduuna iyo yasiduuna wey. Yasuduuna haddii la yidhaahdo way mancinayaan weeye, oo xaqii bay dadka ka mancinayaan. Yasiduuna haddii la yidhaahdana waa dhirfayaan, waana maaragtay qayliyayaan wey. Macnaheedu waa maxay? Qaala almufasiruuna lamaa qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu aqriyey innakum idinka gaalada iyo wamaa sanam, sanamkaasoo tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi alla ka sokay, xasabuu jahannama, naarta jahannamo qoryihii lagu shidayey weeye.
Sidaas markii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi nin iyaga ka midihi: ahaadaa lanaa waliaalihatina am lijamiici lumami? Ma ummadahoo dhan arrintaasu qusaysaa mase annagu noo goorin yihiin arrintaas? Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa lakum waliaalihatikum walijamiici lumami. Ummadaha waddooyinkiina qaaday oo dhan iyo idinka iyo sanamyadiinna yaa arrintaasu u taallaaho xasabu jahannama ah. Saas markuu nabigu ku yidhi oo wuxuu yidhi: alaysat innasaara yacbuduuna almasiix? Nasaaradu sow Masiix ma caabudaan, Nebi Ciise? Walyahuud yacbuduuna Cusayran, yuhuudduna ma waysan Cusayr caabudin? Wa banuu fulaan, reer hebelna, yacbuduuna almalaa'ikata, malaa'igta miyaysan aysan caabudin? Fa in kaana, haddii ay yihiin haaulaa'i kuwaani, waa Nebi Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igtee kuwii la caabuday, fi naari, hadday naarta ku jiraan, faqad radiinaa, annaguna waxaan raadi kana, an nakuuna, inaan ahaano, naxnu annaga iyo wa aalihatuna, ilaahyadeennuba, macahum, micigooda. Saasay yidhaahdeen. Markaasuu nabigu ka aamusay sala allahu calayhi wasalam intidaaran lilwaxyi. Fadannuu annahu ulzima alxuja, waxay moodeen xujadii inay ku ogantay oo lagu ogay. Fadaxika almushrikuuna wadajuu wartafacad aswaatuhum, markaasay qayliyeen. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey: ina aladiina sabaqad lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwii kelimada towxiidku ay u hormartay inay qaataan oy kuna dhintaan, kuwaas waa laga fogeynayaa naarta dheh. Marka ninkan iyo raggiisa maaragtay arrintaas sheegay si khaldanay wuxuu fahmeen inakum wamaa tacbuduuna layidhi, inakum idinka iyo wamaa sanam, sanamkaasoo tacbuduuna aad caabudaysaan. Marka maadu dee Nebi Ciise iyo ku dhici mayso iyo Cusayr iyo malaa'igta midna. Ee waxa maalaya caqilka ah oo sanamyada ah oo ay caabudayaan ayaa maaragtay dabka lagu shidaya iyo ciddii caabuday. Macnuhu waa sidaas dheh. Ee Nebi Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igtu ka mid ma ahan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen qoladii gaalada ahayd oo mushriku Quraysh ahaa, qaaluu, waxay yidhaahdeen: aalihatunaa, ilaahyadeenna miyaa khayrun khayr badan am huwa, mase Nebi Ciise? Macnii Nebi Ciise hadduu mar naarta ku jiro, ilaahyadeennuna micigiisa ha ahaadeen, iyaguna naarta ha galeen, saasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa darabuu, ma isnan yeelin, hu qowlkaas ay kugula qowlayaan, laka adiga kuguma yeelin, ilaa jadalan, dood maahane dheh. Dood iyo mukaabar ay ula jeedaane, xaq dalab ulama jeedaanoo xaq raadimayaan. Bal hum iyagu qowmun qoom way, qoomkaasoo khasimuuna, dooddoodu daran tahay dheh. Ee mathalkaas tusaalahaas ay soo qaateen calaa wajhiljadal ay kula yimaadeen maahane, calaa wajhi dalabilxaqi kulama imaanin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in huwa, Nebi Ciise maahan, ilaa cabdun, addoon maahan, addoonkaasoo ancamna aanu nicmaynay, caleyhi, isaga dushiisa, oo nabinimo iyo risaalo aan siinay. Ee ilaah maahan, ibnu ilaahna maahan sida nasaaradu sheegayaan. Wajacalnaahu, waxaan ka yeelnay buu yidhi Ilaahay, Nebiyullaahi Ciisa mathalan, tusaalaan ka yeelnay, mathalkaasoo libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil u sugnaaday. Mathal ay u daliishadaan Ilaahay awooddiisa ayaan ka dhignay Nebi Ciise abuuristiisii, maxaa yeele aabbala'aana la abuuray. Walow nashaau, haddaan doonno buu yidhi Ilaahay, la jacalnaa, waxaan yeelaynaa, minkum, bedelakum, bedelkiinaan, malaa'ikatan, malaa'ig yeelaynaa, malaa'igtaasoo yakhlufuuna, idinka bedel noqdo, fil ardi, dhulka idinkaga bedel noqdo, malaa'ig dhulka camirta yaa laydinku bedelayaa intaa idinka laydin halaago haddii aan doonno buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wainahu lacilmun lisaaca, wainahu nabiyullaahi Ciisa lacilmun, wainahu waina khuruujahu, Nabi Ciise, ama nusuulahu, Nabi Ciise soo bixidiisa ama soo degiddiisu, lacilmun, la calaamatun, calaamo weeye, calaamadaasoo lisaacati, liqurbi saaca, saacadda qiyaamaha dhowaanshaheeda u sugnaatay. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi binu Cabbaas iyo taabiciga la yidhaha Qataada waxay yidhaahdeen aayaddan tafsiirkeeda: ina khuruuja Ciisa, Nabi Ciise soo bixidiisa calayhi salaam, min aclaami saacati, saacadda calaamooyinkeeda ayay ka mid yihiin.
Min aclaami saacati, saacadda calaamooyinkeeda ayuu ka mid yahay khuruuju Ciisa, lianna Allaha Ilaahayba yunziluhu ka soo dejinaya Nabi Ciise min asamaa'i qubayla qiyaami saacati, saacadda qiyaamaha dhicitaankeeda hortiisa mar u dhow. Ee falaa tamtarunna, ha ku shakinina, bihaa, saacadda qiyaamaha ku shakinina, waa imaanaysaa shaki la'aan. Waxaad ku tiraahdaa: wattabicuunii, raaca. Haadaakani siraadun, jid weeye, jidkaasoo mustaqiimun toosane. Midkan idinkugu yeerayaa waa diintii toosneed, waa waddadii toosneed ee raaca, sidaas ku dheh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yasudannakum, yuusan idinka mancin xaqa raaciddiisa, ashaydaanu, shaydaanku. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun, cadow buu u yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Walamaa waqtigii jaa'a uu yimid Ciisa, Nabi Ciise, bilbayinaati, mucjisaadkii cadcadayna uu la yimid, qaala wuxuu ku yidhi Nabi Ciise qoomkiisii: qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bilxikmati, xikmad ilaahiya oo sharaa'icda ka mid ah, waliubayina lakum, iyo inaan idiin caddeeyo. Waji'tukum, waa idiin imid, liubayina, si aan u caddeeyo, lakum idinka, bacda aladii, kii qaarkii, takhtalifuuna, aad isku khilaafaysaan, fiiha, isaga dhexdiisa. Yacnii umuurta kuwa aad isku khilaafteen inaan idiin caddeeyo ayaan idinkugu imid buu yidhi. Ee fattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, wa adiicuunii, anigana i adeeca, oo awaamirta Ilaahay raaca, nawaahida Ilaahayna ka hara. In Allaha Ilaahay huwa isagu Rabbii, Rabbigay weeye buu yidhi. Hay, Rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbukum, iyo Rabbigiin, ee facbuduuhu, keligii caabuda. Yacnii aniga iyo idinkuba addoommaan nahay, fuqaraahu Ilaahay u baahan, markaan Ilaahay keligii caabudno. Haadaa kani siraadun, jid weeye, jidkaasoo mustaqiimun toosan dheh. In towxiid lala yimaado oo Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo waa waddada toosan oo qofka gaarsiinaysa jannaatu naciim dheh, inuu ku nicmaysto jannada nicmooyinkeeda dheh. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.